Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo faraha ka sii baxayo, iyo wiil dhallinyaro caan ka ahaa baraha bulshada oo xalayto lagu rasaaseeyey hoteel ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee Bilaal Bulshaawi ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo urur goboleedka IGAD xil sare uu u magacaabay. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay inay burburiyeen maxkamado Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa faraha ka sii baxayaa xilliyadii lasoo dhaafay, iyadoo ay sii kordhayaan dilalka kooxaha sida xaqdarrada ah ku dilayo shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Koox hubaysan ayaa xalayto degmada Hodan ee magaalada Muqdisho waxa ay ku dhaawaceen Bilaal Bulshaawi oo caan ka ahaa baraha bulshada, aadna looga yaqaanay ama aadna caan ugu ahaa magaca madaxweynaha TikToga. Dhinaca kale, wararka laga helayo xaaladda Bilaal Bulshaawi oo caan ka ahaa baraha bulshada ayaa sheegayaa in xaaladiisa ay soo hagaagayso kadib dhaawac loogu geystay nawaaxiga isgoyska Banaadir. Sida wararku ay sheegayaan, Bulshaawi ayaa waxaa lagu weeraray isagoo fadhiyo maqaayadda lagu magacaabo Casri Kofe, waxaana la sheegay in lala dhaawacay wiil dhallinyaro ah oo la fadhiyey. Rasaasta ayaa la sheegay inay ka haleeshay afka iyo dhegta hoosteeda, iyada oo lagu dabiibayo xaaladiisa caafimaad isbitaalka Digfer ee ku yaallo meel aan ka fogayn halka lagu weeraray. Lama ogo cidda ka dambaysay weerarkan, waxaana goobta gaaray ciidamada ammaanka, kuwaasi oo howlgallo baaritaana ka samaynayo. Wiil ka mida ehelada Bilaal Bulshaawi ayaa waxa uu sheegay in Bilaal laba xabadood looga dhuftay dhanka dhegta iyo afka, inkastoo aan la sheegin sababta loo weeraray. Dhaawac halis ah ayaa goobta looga qaaday Bilaal iyo qof kale oo la socday. Falkan ayaa ka dhacay maqaayad ku taallo agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo inta badan Bilaal lagu arki jiray. Wiilka walaalka la ah Bilaal Bulshaawi ayaa sheegay in iminka xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, waxaana sidoo kale uu sheegay inaysan aqoonin dadkii ka dambeeyey rasaasta lagu furay Bilaal Bulshaawi iyo saaxiibkiis oo ku sugnaa hoteel Casri lagu magacaabo oo ku yaallo magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, wararka laga helayo xaaladda Bilaal Bulshaawi oo caan ka ahaa baraha bulshada ayaa sheegayaa in xaaladiisa ay soo hagaagayso kadib dhaawac loogu geystay nawaaxiga isgoyska Banaadir.
Cabdiqaadir waxa gaaray horta waa wax yar, laakiin qaabkay wax u dhaceen aniga goobjoog uma ahaynin. Waxaa waaye waa lii soo sheegay inuu dhaawacmay, dhowr xabad inuu ku dhacda marka hore lii sheegay. Xaalad qofka inuu meesha joogin waxaa waaye wixii rabaa loo sheegayaa. Soomaalidana wixii say rabaan wax iskaga qaada, laakiin xaaladiisa hadda waa 100% way fiican yahay. Qadar yar ayaa gaartay, wax u qoran ayayna ahaayeen. Ma dhaheeno maxay u gaartay, yaa geystay, laakiin muhiimaddu waxay tahay walaalkeen in oo hadda wanaagsan yahay. Wixii kaloo tilaabaan laamaha amniga shaqo ku leh. Marka insha Allahu tacaala xaaladiisna waa 100%. Taas ma ogaan karno. Marka taasna waxay u taallaa magaaladan dadka amnigooda maamulka u haya u taallaa. Meel maqaayadoo fadhiyey waa lagu imaaday, weliba qayb sare inay aheedaan jeclahay. Saddex baalootaa lagu gamay. Meesha uu joogana waa area oo safe inta badan sida Soomaalida dadka Muqdisho jooga u yaqaaniin, laakiin Allah safe naga dhigi karee xaaladiisa. Laakiin walaalkii alxamdulilah waaye, duco keliya oo naga rab nooga baahan yahay. Ogaalkiisa waa taam, waxa ku dhacay iyo wixii lala rabaynay alxamdulilah waa kaafiga kala dheeri. Wallaahi dad dhalinyaro iska bulshaabiyo social oo iska ahaa, ummadda ma dhibaateeyo. I don't know waxa ilaa is saddex badan loo iskaga gamay. Marka khalaas, marka alxamdulilah Qofka kale geeska loo fadhiyay, xabadda saddexaad u gudubtay, cajirka u dhacday. Marka yarkaas aad u daran, Allah cafiyo. Yar guri la degin uu ahaayo, asiga cusubnis ay ahaayeen. Marka xaaladiisa ale hadda waa waxaa ka sheegna waa dembi waaye, dembi dhaaf Allah warigo, qadira un ku dhacday, khalaas, alxamdulilah.
Dilalka loo geysanayo shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo kooxaha dableyda ay geysanayaan ayaana maalmihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeray, iyadoo isla shalayto sidoo kale lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho garyaqaan ka tirsanaa maxkamadaha dalka. Allaha u naxariistay Abukaate Maxamed Warsame ayaa lagu dilay degmada Hodan, waxaana baxsatay kooxdii dishay oo bastooladda ku hubaysnayd. Al-Shabaab oo intooda badan dilal ka fuliso Muqdisho weli ma sheeganin dilka loo geystay Abukaate Maxamed Warsame. Garyaqaanka ayaa maxkamadaha dalka ka difaaci jiray eedaysanayaasha wajahayo dacwadaha adag, si rasmi ahna looma ogo cidda geysatay dilkiisa. Qaar ka mid ah qareennadii uu la soo shaqeeyey Abukaate Maxamed Warsame ayaa warbaahinta u sheegay inuu ahaa nin aad u bartay qaanuunka oo wax ku bartay jaamacadaha dalka Yemen. Waxa uu sannadihii ugu dambeeyey ka shaqaynayay maxkamadaha dalka, welina laamaha amniga war kama soo saarin dilka garyaqaankan loo geystay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ay burburiyeen maxkamado Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalada Muqdisho. Maxkamadahaasi ayuu ku sheegay wasiirka in Al-Shabaab ay ugu yeeri jireen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa intaasi ku daray in ciyaal weerarada ay ka hoos dhasheen kooxaha loogu yeero argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorsho mid ah oo dagaal lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inuu rajo ka qabo dhowaan in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay soo afjari doonaan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya Jamaal Xasan ayaa xil sare loo magacaabay, waxaana xilkan looga magacaabay urur goboleedka IGAD. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa loo magacaabay in uu noqdo madaxa xarunta la qabsiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka ee urur goboleedka IGAD. Magacaabidan ayaa la sheegay inay ka timid dhinaca urur goboleedka, iyadoo dowladda aanay wax diidma ah ka muujinin magacaabidda loo magacaabay wasiir Jamaal xilkaasi, kadib markii ay ka soo dhammaatay dhinaca urur goboleedka IGAD. Xubnaha ku dhow Jamaal ayaa waxa ay sheegeen in xilkan uu raadinayay xilliyadii lasoo dhaafay, kadibna uu u soo magacaabay urur goboleedka IGAD oo hadda xogayaha fulinta uu ka yahay sarkaal ka soo jeedo waddanka Itoobiya, ahna shakhsi aad ugu dhow ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Markii xilka loo oggolaaday Jamaal ayaa sida aanu xogta ku helnay lala wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilkaasi la siinayo wasiir Jamaal, kamana muujinin wax diidma ah. Sidaasi ayayna ku dhaqan gashay magacaabista wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta, iyadoo la og yahay sida ay isugu dhow yihiin Farmaajo iyo Abiy Axmed. Waxaa dhinaca kale suurtagal ah in madaxweynihii hore uu kaalin ku lahaa magacaabista Jamaal. Jamaal ayaa ka mid ah ragga aadka ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Farmaajo, wuxuuna ahaa wasiirka keliya ee aan la bedelin 5-tii sano ee Farmaajo xilka uu hayay. Jamaal ayaa muddadaasi lagu eedeynayay in uu wasaaradda qorshaynta ka dhigay mid u shaqayso qabiil gaar ah, isaga oo si gaara oo la dagaalamayay beelaha Hawiye, kana ilaalinayay deegaanadooda mashruuciyada lasoo marinayo wasaaradda ama wasaaradaha kale ee isku halaynayo warbixinada wasaaradda qorshaynta. Marka la eego sida uu ugu dhow yahay Farmaajo iyo eedeymaha loo jeedinayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, cidna ma filaynin in uu mar kale xil sidaasi u sarreeyo uu ku mathali doono dowladda federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee waxa uu ku guulaystay xilkaasi inuu helo kadib markii wareegto ay ka soo baxday madaxa urur goboleedka IGAD. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.